Waxaanu kale u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka, oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Saleebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray, oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha gar iyo intii afka nagu taageertay, social media aad iyo aad nooga taageertay, oo aan ka xusayo.
Waa khaayin gobolkiisii iyo magaaladiisii burburiyey, weliba u mahadnaqaya kuwii ka qayb qaatay burburka.
Iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan runtii marnaba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle. Waxaan ka cudur daaranayaa cid kastoo aan ka tegey magaceeda iyo xuskeeda, oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama afmaal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idiin haynaa abaalka.
Dhammaantii reer Somaliland, 13-ka Noofembar waxaa inaga go'an in aynu qaranka isgarab taagno, u codayno cidda qarankan hogaaminaysa haddii Alla idmo. Marnaba ha u codaynin cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta isbarkan, marnaba ha u codaynin. Dhammaantii reer Somaliland, 13-ka Noofembar waxaa inaga go'an in aynu qaranka isgarab taagno, u codayno cidda qarankan hogaaminaysa haddii Alla idmo. Marnaba ha u codaynin cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta isbarkan, marnaba ha u codaynin.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde, miyaan sahal ku soo qaaday?